Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Kusoo dhawaada channelkayga oo aad aana jeclahay inaan idinkugu soo gudbiyo markaan ka hadlayo arrimaha Soomaaliya, xaaladaha Soomaaliya markaan ka hadlayo, inaan marti qaado oo aan waco dadka aad iyo aad ugu dhunduloola, islamarkaana indha indheeya siyaasadda. Waxaa garbahayga fadhiya oo maanta barnaamijka marti iigu ah, aan rabo horta inaan kaga mahad celiyo waqtigooda qaaliga iyo sida ay iga soo aqbaleen inay barnaamijkan ila qaadaa dhigaan, Maxamed Abutrika iyo Cusmaan Ceryar oo aad wada taqaanaan oo barnaamij horeete ila qaadaa dhigay. Cusmaan Ceryar iyo Maxamed Abutrika waa laba nin oo laba fikir aad u kala duwan qaabilsan. Waxaa sidoo kaleete asigana aan saaxiibkay Qiso oo ku magac dheer Maxamed Qiso ayaa asina barnaamijka marti iigu ah. Maxamed Qiso waxaan ka wareysan doonaa asna dhanka doorashooyinka dalka Ethiopia, khaasatan ismaamulka DDS, ismaamulka Soomaalida Ethiopia, iyo safarkiisii dheeraa, waxyaabihii uu la soo kulmay intaba. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay midigteeda ka bilaabayaa Maxamed Abutrika, kusoo dhow barnaamijka.
Aadaan u dhawahay, Cismaan Indos, wariye Cismaan Indos, aadaan u dhawahay, aadaan kaaga mahad celinaya barnaamijkaada maanta aan ugu marti qaaday, waana ku dhawahay.
Aada umahadsan tahay, saaxiibkay Abutrika. Abutrika markaan dhehayno, magaciisa Abutrika ma, laakiin dhalinyarada iyo inta badan bulshada Abutrika u taqaana. Garabkayga bidixna waxaa fadhiya waa Cusmaan Ceryar oo in badan YouTube-kayga asxaabta ay wada yaqaanaan oo barnaamij horeete ila qaadaa dhigayay. Cusmaan, adigana waxaan ku leeyahay barnaamijka maanta aan kaga hadlayno xaaladaha taagan ismarwaanka siyaasadda Soomaaliya, barnaamijkan oo mar kale aad iga aqbashay oo aan rabo inaan kaa horkeeno nin aad iyo aad u culus, kusoo dhowo.
Wariye Cusmaan Indos, waan kaaga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Akhyaarta iyagana waa salaamaya, Maxamed Abutrika iyo Maxamed Deeq. Insha Allahu yey waxaan eegi doonaa waxyaalaha haysta doorashada, wax walba mar walba dib u dhigaya. Marka insha Allahu yey waan dhawaayo, wariye Cusmaan, waan kaaga mahadcelinaya.
Waa tahay, dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Waan ogahay markii la joogo qaradan Yurub maalmaha fasaxa ah qiimaha ay kugu fadhiso iyo sidaad waqtigiin usoo gusin waa ogahay. Saaxiibayaal, laba qodob ayaan rabnaa inaan aad iyo aad uga hadalno oo aan uga doodno. Qodobada barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doono waxay tahay oo ugu muhiimsan horta, maxay tahay caqabadaha ku geedaaman doorashada Soomaaliya? Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad, maxaa hortaagan in la amba qaado dhammaystirka shirkii Dhuusamareeb iyo kii farsamo ee ugu dambeeyey Baydhabo lagu gaaray? Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeyso oon fursad siiyo, su-aalna aan weydiiyo saaxiibkay, maxaan ku rahdaa, Maxamed Abutarika oo aad iyo aad u indha indheeyo, ahna dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha xilxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xaqiiqatan Facebookiisa, social mediasa ku xirnahay, aad u dhaliila. Fikirkaaga iyo sababaha ama caqabadaha, marka ugu horeysa su-aasheeda waxay tahay caqabadaha ku geedaaman, maxaad isleedahay?
Cismaan Indos, aadaan kaaga mahad celinaya barnaamijkaada maanta nagu casuumtay aniga iyo asxaabta kale ee maanta debateka nagala qayb qaadanaya. Runtii doorashada Soomaaliya waxay ku weydiiday iyo xilliga kala guurka iyo marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ee haatan taagan, waxyaabaha hortaagan iyo caqabadaha maanta hortaagan. Hor runtii haddii aan ka bilaabo dowladda Soomaaliya, doorashadan madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, afartiisii sano ee doorashada Soomaaliya oo madaxweynaha waddanka ka ahay intuu joogay waddanka, dadka Soomaaliyeed waxay ka sugayeen ama kaga fadhiyeen inuu doorasho one vote one man qabto. Taasi ma qaban. Midii kale lagu sugayo waxay ahayd doorashadii asaga uu ku yimid ee ahayd doorashadii 135-ta oday oo asaga ku imaaday inuu waddanka qabto. Taasna ma suurtagelin. Wuxuu waddankana
Cumar Celiir, inta uu wado warka saaxiibkan, haddii aad su-aalo tahay waad ka dhex geli kartaa, waad dhihi kartaa arrintaas, qodobkaas su-aalaan ka qabaa intuu wado, waayo hadalku sheekada way badnaan kartaa hadhow bulshada. Marka qodobadiisa waad dhex geli kartaa.
Marka Anaa ku watay weriye Indos. Marka caqabadihii doorashada Soomaaliya ee afartii sano ee madaxweyne Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahay, waxyaabihii ay u qabsami weyday waxaa ka mid ah, saad og tahay, shir ayay gaareen maamul goboleedyada Soomaaliya shanta oo xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa wax lagu gaaray heshiis 17-kii Sebtembar la gaaray ayaa jiray oo hordhac u ahay in doorashada Soomaaliya ay dhacdo. Waxaa kaloo ka dambeeyey 16-kii Febraayo heshiis kaloo la gaaray ayaa jira.
Marka aniga ka ahaan, Maxamed ka ahaan, haddaa igu weydiido caqabadaha ugu horeeyo dowladdan ee halka doorashada cidda ay ka soco weyday, ana waxaan leeyahay waa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaga waa ninka hortaagan oo diidan in hore loo socdo, gadaal loo socdo, ninka diidan waa asaga. Laakiin madaxda maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan, weli aan leeyahay Jubbaland iyo Puntland, waa madaxda taagan in doorashada Soomaaliya la qabto, doorashada dhexda lasoo dhigo, saamiyada siyaasadda inay kulli ka qayb qaataan.
Maxmed. Maxmed.
Marka ani saasay la tahay.
Xaqiiqada waa in laga hadlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed saaxiibkii wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya waxaa caqabad ku ah madaxweynaha hadda jooga, xilkiisa u dhamaaday, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Anigu middaa ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa kor waayeel wadaindho. Soomaalidoo dhan waa u wada jeedaa halka keliya wax ka socon kari laayihiin. Qolyo mucaarad ah. Horta sideeda bannaanba mucaaradku waa inuu wax dhisaa, maaha waa inuu wax dumiyo. Waxayna ogsooneen shir lagu qabtay magaalada Cadaado, Dhuusamareeb baan dhihi lahaa. Sug, sug, Dhuusamareeb. Shirkaas waxaa joogay shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda.
Shirkaas
Dhageystay.
Shirkiga isku wacay waa su'aal.
Madaxweynaha iclaamiyey.
Madaxweyne?
Madaxweynaha dowladda federaalka, Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Taas waa kaa diiday weli indhaas waa joogaa.
Sugta Maxamed, dhamaystay, kama dhex geline. Shirka Dhuusamareeb markii loo fadhiyey waxaa shirkii imaan kari waayey.
Iga jawaab su-aashaas, yaa qabtay shirkaas? Yaa
Sug, Maxamed.
Ninka Qorqoor ayaa qabtay.
Haye.
Sug.
Maxaa uu leeyahay marka?
Shirkaas Sug.
May
Shirkaas waxaa imaan kari waayey, Maxamed. Shirkaas waxaa imaan kari waayey inagu wax walba wayn u jeednaa. Wax Soomaali maanta wax ka daba wada ma jirto.
Xaqiiqda aan ka hadalno.
Social media maanta qof walba jaanis buu hayaa.
Wuu la socdaa.
Waxa Soomaaliya ka socda nin walba wuu daawanaya.
Si fiican.
Shirkaas waxaa imaan kari waayey labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland.
Si fiican.
Waxaa loo soo diray madaxweynaha Galmudug baa yimid.
Si fiican.
Garowgu ka tegey.
Si fiican.
Way ku soo gacan seereen nimankan. Waxay kaga dhigan tahay qolyaha mucaaradka iyo labadan maamul goboleed in ay doorasho waddanka ka dhicin, qaskaasi foodada lagu jiro. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho banaanbax baa lasoo abaabulay, waxaa lasoo qaatay bikaa'imyo
Doorashadan ka
Arrimaha su-aasha waxay tahay, su-aasha waa geli doonaa adigoo raalli ah. Su-aasha waxay tahay caqabadaha ku geedaaman, caqabada ku geedaaman maxay tahay?
Caqabadaha
Tan kale waa soo noqon doonaa.
Caqabada ku geedaama waxay tahay in madaxweynuhu hadda su-aal baynu weydiy. Shirka ugu dambeysay Afisyoone ka socday, Maxmed iyo Cusmaan waa la wada daawanayay. Shirkaas dowladda waxay tiri shirku wuxuu ka socon kari la'yahay labada maamul goboleed. Labadaasu waan ogsoonahay, dad baa gadaal ka jira, waa qolyaha mucaaradka ah oo Badbaado Qaran hadda la baxday. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi. Anigu waxaan is oran karaa qolyaha mucaaradka iyo labada maamul goboleed dad baa soo adeegsanaya. Waad ogeedeen Kenya in ay tiri qaadka mirowga waxaa la fasaxaya markuu Farmaajo booska ka tago. Maxamed, marka waxaa loo baahan yahay doorashadan, dowladda federaalka waxay rabtaa in doorashada la aado iyo in qof iyo cod ay ka dhacdo dalkan. Waa la diiday. Madaxweyne Waare su ku noqday. Madaxweyne Waare wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nabadoon. Anigu waxaan is dhihi karaa ninka Maxamed Cabdilaahi inuu yahay Maxamed tanaasul badane.
Adigoo mahadsan, waan ognahay maamul goboleedyada kaleeta inay taabacsan yihiin dowladda oy raacsan yihiin. Marka ma oran karno 90% yani maamul goboleedyadan kaleete way qaldan yihiin. Kolley dabcan meesha caqabadaa jira. Su-aasha labadiinaba mid walba gooni aan u weydiina waxay tahay oo aan ku raba inaan ku hormaro saaxiibkay. Markii doorashooyinkii arrimihii la oran jiray Galmudug la isku soo Dhuusamareeb ama Samareeb iyo Samareeb 2 iyo 3 la isku soo mari waayey, waxaa la sameeyey guddi farsamo ee Baydhabo. Waxaa la sheegaa, su-aashaas adiga rabaa inaan kugu hormariye, in arrimahaas wax yar raalli ahow, in arrimahaasi mataqaanaay ay ogolaadeen in laga gudbo oo caqabadihii laga heshiiyey. Maxaa keenay hadda dib dhac kaleeta, in caqabado kaleeta ay ku yimaadaan oo shirkii la iskaga kala kaco, kii u dambeeyeyna aa la socotay?
Aada umahadsan tahay Cismaan, weliya Cismaan, aada umahadsan tahay. Saaxiibkay Cusmaan isagana uu mahadsan yahay. Runtii waxaa fiican inaan abaarno mawduuca barnaamijkeena oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, aan ku lalaaban meel hebel saana la yeelay iyo meel hebel saana inaan ku lalaabano maaha.
Xaqiiqda markaan kuu sheego cidda yee tahay, su-aashaada waxay ahayd yee tahay cidda ay ka soco weysay Soomaaliya doorashadeeda inay dhacdo 2021-ka, sanadka aan ku jirno, already 2 bilood laga joogo.
Oo mar horeba inay
Mar hore inay dhacdo oo madaxweynaha xilligiisa mar hore dhammaaday. Aniga haddaa ay weydiidid, Soomaaliya waxay ka dhexaydaa shan maamul goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xubno ka ah iyo gobolka Banaadir ee masiirka Soomaaliya horta ay ka dhexeeday. Shirar badan oo la qabtay ayaa jiray, oo kow ay ka ahayd shirkii oo lagu qabtay Dhuusamareeb iyo 1 iyo 2 3. Kadib waxaa iskugu tegeen, waxay iskugu tegeen, maxaa la dhahaa, Baydhabo. Shirkii Baydhabo ayay iskugu tegeen.
Guddiga Farsamo ee Baydhabo si loogu xaliyo arrimihii.
Guddigaas farsamo aan kaa dhex galay wuxuu ahay guddi ee dowladda Soomaaliya keliya, hal dhinaco guddiga dowladda Soomaaliya ahayd. Waxaana jiray baalkii guddigii doorashada ay dowladda magacaawday, xubno kamid ah nabad sugidda ay ku jireen ayaa guddigaas ka jiray.
Asiga laftirkiisaa qabtaa inaysan ahayn
Guddi loo dhamiya maaha, guddi loo dhamiya ma ahayn. Guddigaas waxaa ku jira dulduleelo ee maalkii saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada qaybo kamid ah tanaasul ay ka sameeyeen, ay ku qanacsanaan, ay diideen ayaa horta ku jirta meeshaas. Marka waxaan dhihi karnaa raggaas oo guddigaas ku jira Baydhabo oo technical
Technical solutionka
loo sameeyey waxaa ku jiray waxay ay baalki diidan suluugsanaayeen midooda musharaxiinta diidanaayeen ayaa meesha ku jiray.
oo mar hore ay ka hadli
Markaan waxaan dhihi karaa cidda keliya ay hortaagan doorashada inay tahay Villa Soomaaliya. Ayadaa laga rabaa in waxa inay wax socodsiiyaan, ayadaa laga rabay. Waxa wax hortaagan waa ayaga.
Su-aasha adiga aan rabo, Cusmaan, inaan ku weydiiyo waxay tahay, waan la soconnaa doorashooyinkii in ay waktigoodii ay dhaafeen. Maxamed, madaxweynaha xilxileedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii madaxweynayaashii ka horreysay ay sameeyeen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, inta aysan dhammaan ka hor muusan codsan in loogu daro. Qolooyinka midooda musharaxiinta iyo weliba ninkii baarlamaanka ka tirsanaa ee aqalka sare ka tirsanaa, kulli waxay ku andacoonayaan madaxweynaha inuusan asiga diyaar u ahayn inuu doorasho wado. Maamul goboleedyada taabsan dowladda iyo madaxweynahana waxay taagan yihiin annaga doorashaan rabnaa. Adiga oo si toosa ugu jawaabaya, Abutrika, caqabada rasmiga ah cidda ay quseyso ma Axmed Madoobe iyo Deniba mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada taabacsan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Anigu runtii siyaasadda runtii waa u duldaloolaay, waqti baan siiyaa. Wax walba oo soo baxana waan akhristaa. Dowladdan hadda joogta uu madaxweynaha Farmaajo ka yahay oo waqtigeedu dhammaaday, waxay samaysay dadaalo badan iyo tanaasul badan. Shirkii Dhuusamareeb baa jiray, 1, 2, 3, go-aan baa lagu gaaray rasmi ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Shantiina maamul goboleed isu taga, waxaad soo ogolaataan wax un ii keena, aynu kula raaco."
uun ii
Waxaa la isla soo ogolaaday in Soomaaliya ay ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda oo loo dareero doorasho dadban. Madaxweynuhu mar walba wuxuu ku taamayey qof iyo cod. Arrintaas maamul goboleedyada, laba maamul goboleed baa waxay yidhaahdeen ma suurtogeli karto, laakiin almuhim tanaasul baa yimid. Doorashadii dadbadeed baa loo yaacay. Markii Muqdisho shir madaxweynuhu ku baaqay, laba maamul goboleed baa waxay yidhahdeen: "Anagu ma soo soconno." Halkaas maxaa ka yimid? Isbeddel.
Adiga su-aasha intaada dhambe su-aalan rabaa inaan meeshaan kaa geeyo.
Marka hore
Maamul goboleedyadan ku andacoonaya inaysan imaanaynin, ma la oran karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda joogtaa ka shaqeysa, maadaama ay weerareen qaar ka mid ah madaxweynayaashii horeeta ee dalka, maadaama ay weerareen ayagoo raba inay banaanbax sameeyaan?
Banaanbuxu marka hore waa in dowladda lasoo ogeysiiyaa. Wax walba process iyo system bay leeyihiin. Nimankaanu banaanbax bay ku dhawaaqeen. Banaanbaxa lagu dhawaaqay ma ahayn banaanbax nabadgelyo, banaanbax rabshado watuu ahaa. Qoryaa la soo qaatay. Dadka shacabku inuu banaanbax hadduu rabo waa inuu shacabku Ha.
Marka mawduucaagi ku noqo. Mawduucaagi ku noqo. Deni iyo waxaa leedahay marka arrintan ma quseyso?
Banaanbaxu qof banaanbaxay qori ma qaato.
Dastuurkaa qaba inay dadka banaan baxaan.
Dastuurku wuu qabaa, laakiin shacabku markuu anaga Austria baan joognaa, Linus baan joognaa, shacabku markuu ay wax diidan yihiin boorar iyo calamaan baa la soo qaataa, laakiin saban iyo BKM iyo qoryo ah lama soo qaato.
Weli ma arkin.
Halkaa waxaa laga rabay in ay dadkii iyo dowladda la iska hor keeno, laakiin se ciidamada amniga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
In xaqoodii la dadka Mudaaharaadaya.
Sug Maxamed, sug dhamaystir. Ciidamada Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa oo ka hortegay banaanbixii.
Yuusuf Siyaad Indhacadde wuxuu ku dhawaaqay isagoo Daljirka Daahsoon jooga cii waddanka dowlad kama
Adigoo Abutrika rabaa ina Abutrika.
Maxaa loo weeraray madaxweynehadii hore?
Yuusuf Siyaad Indhacadde markii uu soo baxayay oo madaxtooyada yimid, Uu hubka soo qaato yidhi dowlad kama jirto meeshan.
Waa kas waa caddayn.
Bal maxaa yani ma waxay Wax ay taageersan yihiin musharaxiinta iyo mucaaradka mase wax qorshe asiga u wato ahaa?
Halka ka dhalan karaa?
Horta ninka hadla waa Yuusuf, waa generaala meesha ka hadlay inuu Daljirka Daahsoon tagay, laakiin waxaan ognahay ragga oo madaxweyneyaasha ah, hadduu generaal hadlay oo dhahay waddanka dowlad kama jirto, waay madaxweyneyaasha hore loo weeraray? Ilaa hadalkan ya weerarkii, hadalkii ninkan iyo weerarka waxaa dambeeye, weerarkaa dambeeye. Raggaana waxba ma fiirsanay, maxaa loo weeraray? Midda kale, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayagoo meeshooda inay statement soo saareen ma dhihin dowlad waddanka ma jiro. Dhinacdu waa shaksi gurigu degan yahay, gurigiisa in loogu tago oo waalkii ciidan ku tagaan oo waraaq loo geey ayaa la dhihi karay dowladda caadi waxayso waay, laakiin raggan loo weeraray.
Okay, su-aasha markaan rabo, sida ninkaan su-aasha weydiiyo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo oo ahayd arrinta doorashada aan aadno. Markii Afisyooni la isku yimid oo mataqaanaaye loo yeelay Deni iyo Axmed Madoobe toodii, maxaa keenay in dowladdii ay haddana gacanta ka taagto oo is-afgarad u imaan waaya, iyadoo xaaladda meel xun ay marayso oo niman shisheeye ah ay soo galeen sidaad la socotidba, oo mataqaanaaye iyagii ay waceen oo soo gudageliyeen, ilaa haddana aysan muuqan wax natiijo ah, shirkana lagu kala maqan yahay? Maxaad is leedahay caqabada kaleeta, maadaama amnigii iyo meesha ay rabeen ayaga loo yeelay?
Horta sidee rabeena loo yeelo, horta aan kaa Cusmaan aan kaa dhex galo, saas maaha. Sidee rabeen looma yeeline, masiirka Soomaaliya sidoo rabay ayay raggaan ka shaqeynaya Labadaas maamul goboleed.
Si fiican.
Midda kale, waxaan rabaa inaan dib ugu noqono doorashada Soomaaliya iyo siday soo martay. Madaxweyne Farmaajo, sidaa og tahay, waddankan horta waddankan kumeel gaarka wuxuu ka baxay 2012-kii. Madaxweynea qabtay 4 sano uu hayay. 4-tii sano markuu hayay wuxuu dhisay, saa og tahay, Xasan Sheekh dowladdiisa markii waddanka qabanaysay waxaa jiray hal maamul goboleed, Puntland iyo Somaliland oo Soomaaliya ka madax banaana jiray. Xasan Sheekh markuu waddanka qabtay wuxuu sameeyey, wuxuu dhisay shan maamul goboleed oo dhisay, may afar maamul goboleed oo dhisay oo ugu dambeeyey Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka rabnay markuu waddanka qabsado, waxaa laga rabay dastuurka Soomaaliya Carto iyo Imbagaati waxaa lagu soo heshiiyey shan qodob baa lagu soo heshiiyey. Waqtiga Anigu kuma discuss gareynaya, haddaan u dulqaadan karin hadalka.
Waqtigiisa qaata. Waqtiga qaado, waqtiga qaado.
Soomaaliya waxay kusoo jeeday shan qodob baa lagu soo heshiiyey: in dastuurka la dhamaystiro, in waddanka one vote one man la gaarsiiyo, in ciidamada ajaaniibta oo jooga oo ciidamada shisheeye 22,000 jooga in waddanka laga saaro, kheyraadka sidii loo
Isku filnaan la gaaro, si oo isku filnaan loo gaari lahaa, si isku filnaan loo gaari lahaa.
Intaas ayay ahayd waxaa laga rabay madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo. Intiiba ku guuldareystay. Doorashadii asagoo ku yimaaday ma sameyn. Doorashadii oo la rabay inuu waddanka gaarsiiyo one vote one man waa ku foolo garoobay. Tii kaloo asagoo ku yimaadana waa qaban waayey. Marka anu waxaan leeyahay failure-ka ama khasaarada Loserka asaga waay.
ugu weyn. Waaya.
Ee Soomaaliya.
Intaanan idin gelin, raalli ahaada. Waxaan rabaa Maxamed Qiso dhankiisa su-aal muhiim inaa weydiiyo. Maxamed Qiso waa wuxuu kasoo jeedaa deegaanka ismaamulka Soomaalida.
DDS.
DDS oo kasoo jeeda. Maxamed, DDS waxaa kusoo dhow ayaga laftirkeeda doorasho. Waxaa igu maqaalaa safar aad aaday inaad dhalinyarada qaar aad uga sheekaysay in dhibaato fara badan ay ka jirto xagga mataqaanaa marka loo kaco social mataqaanaa waxyaabaha daruuriinka ee bulshada.
Daruuriga, Nolosha.
Bal adigoo soo kaabinaya safarkaagii iyo doorashada, qaabka hadda DDS Soomaalida Ethiopia iskugu diyaarinaya.
Aad iyo aad. Marka hore halkan aad iyo aad baan idinka salaamayaa asxaabta qaaliga iyo wariyendo soo nagu marti qaaday. Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddii aan barnaamijka sii gudagalo, maasha Allah, hortaan halkan ka safray Addis Ababa, Addis Ababa to Jigjiga. Maasha Allah, si safarkii si khayr lagu soo gabagaboobay. Laakiin magaalada muddaan joogay Jigjiga la yidhaahdo.
Si fiican.
Aad bulshada waan socon jiray, gaari ma qaadan jiray, laakiin lugta ku socon jiray.
Si fiican.
Yani waxaan eegay bal environmentiga, isbedelka,
Progresska, wax progress, horumar la sameeyey.
Ku nool yihiin.
Si fiican.
Biyo ma heleen, adeegii kale loo baahnaa ama koronto ama caafimaadkii bulshadu se bulshadu laba si marka loo eego, 2 sano ka hor iyo hadda marka laisku eego, hadda way fiican tahay 100%, laakiin yani halkii laga rabay dowladda laftirkeedu 100% waa ku dhaliilsanaya arrintaas, sababtoo ah waxaa arkaysaa hooyo 70 jira oo bilaa biyo ah.
Ma aha. Waxaa igu maqaala oo wararka qaar ii sheegayaan in aad safarkaagii xataa aad gaartay inaad dib u dhacday oo la waayay corona test inaad martid.
Exact, ha. Aad iyo aad. Ha, waxaa magaalada Jigjiga gudaheeda in badan baan indhaindheeyey, isbitaalada waan booqday. Adigu bulshadu Xagga saxaafad xor ahaan waad hadli kartaa oo cidi kuma Wax badan baa xagga iska bedelay nolosha bulshada yani.
Wax badan baa isbedelay. Si fiican. Si fiican.
Laakiin mid baa aad iyo aad macnaha maskaxdeeda ka daandegi weyday. Magaalada Jigjiga la yidhahdo waxaa ku nool balaayiin qof Soomaali, cid walba leh.
Si fiican.
Oo Soomaali cid aan joogin ma laha.
Si fiican.
Jaamacad weyn baa ku taala.
Si fiican.
Jaamacada kale localka marka Jigjiga University baa jirta.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan damcay safarkayga inaan soo gabagabeeyo, macnaha markii uu soo gaaray safarkayga aan maalin maalmaha kamid a baashay bajaaj baan qaatay, Jigjiga University baan tagay.
Si fiican. Si fiican.
Waan galay, kabacdi waxaa ku taal laboratory weyn ku qoran tahay coronavirus test.
Si fiican. Waa tagtay?
Waa tegey.
Hay.
Meeshii oo faaruqaan tegey.
Oo qofna joogin.
Oo qofna joogin oo qofna Marka meesha aanu taagan, macnaha ay alxamdulillah, macnaha luuqadda Axmaarigana aad baan u aqaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo yani qof ma yahay wax u dhuuma.
Oo cusbaabay.
Ha, marka macnaha qof meesha taagnaa baan la hadlay.
Si fiican.
Lambar baa la siiyey.
Si fiican.
Waxaa la yidhi ninkaa doctorka wac. Ninkii baan wacay, markii joogta halkaa, maxaad u baahnaa? Waxaasaan u baahnaa, ii imow buu yidhi, galaaska hebel hebel baa ku jira.
Si fiican.
Waa la ii kaxeeyey, galaaskii baa la ii geeyey. Marka waan kuusoo sheeka dhaafay, yani horta markii anoo meesha taagan, yani waxyaabaha iga dhaandhigi waaye waxaa kamid a aan liqi kari waaye, sababta meesha waa jaamacad, waa Jigjiga University.
Waa si fiican.
Soomaali baa joogta.
Si fiican.
Cid kasta oo macnaha waxaa jooga dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dad ay keensatay meesha ku tababartaa jira, Etoobiya saas oo kale, ilaa Tigray kilil oo 2000 oo 3000 oo kilomitir jira baa laga yimaadaa. Yacni marka dee ninkii dhakhtarkaa markaa wuxuu ii yimid, laba su-aalood quraan weydiiyey.
Si fiican.
Waxaan ku uri waay macnaha aad halkan ugu qorteen
corona test ayadoo aysan jirin?
Isagoon jirin.
Si fiican.
Wuxuu dhahay waan ka xunnahay. Kabacdi su-aal kalaan weydiiyey, exact haddii wixii uu xumaadaan ku uri mashiinka corona testiga u qaadaysa, sabab yacni loo waayi karaa inagu dowlad dhan ah, ismaamul dhan ah, oo ka Dirdhaba lamid ah, ka Maqale lamid ah, ka Hawaasa lamid ah, way soo yani aniga caadi weya ugu dhici kartaa dhib male.
Si fiican.
Laakiin yani waxa igala weynaado dee qof biniaadan aad dee
Intaad dee malaayiintaas shaksi oo la meel ay corona test caafimaad ay ku mari karaan si safarkooda u dhamaystiro.
Boqolaal qof oo Australia, America, Europe, Cid walbaa meesha isku arkay.
Almania.
Marka ninkii dhakhtarkaa dib buu istaago, yani dee kelme su-aal waxaan weydiiyey Galaase.
Hadal culus ah. Waa gartay.
Wallaahi ninkii wuxuu yiri been kama sheegayo, waxaa laga yaabaa barnaamijkaas inuu gaadho.
Inuu gaari doono.
Dad badan oo Jigjiga ama dad badan oo DDS ay ku nool inuu gaari doono.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Waxaa aad iyo aad ula yaabay oo yani ani shaksi ahaan culays igumay hayn oo dee nin dhalinyaro meel walba tegi karaa.
Si fiican.
Laakiin dhakhtarkii labadaas su-aalood baan dee kusoo koobi sheekada.
Sheekada iisoo koob, waqtiga aad noogu yar, adoo mahadsan.
Dhakhtarkii baa weydiiyey. Wuxuu yiri waa laga raali noqo, dhibaatadaasaa jirta. Kabacdi waan sii tixgalay, sababtoo ah dee aniga nin qurbaha ka tagaan waan fahansanaa.
Waa gartay.
Macnaha waxaan ku uri problemka jira ee ugu weyn.
Muxuu kugu xaliyey marka boontiga muhiimadda
Wuxuu uri iga raali noqo, warqad baan kuu qorayaa, Herar baa aadaysaa.
Harar u safraysaa?
Herar baa u safraysaa.
Waa gartay.
Who is the Herar baa u safraysaa. Kabacdi warqadan waxay ka socotaa buu Jigjiga University, shaambadii bay igu soo dhuftay, wuu i kaxeeyey, meel baan galnay, yacni anu waa adkaysan lahay.
Waa tagtay adigu Harar, waa tagtay?
May, ma jaamacaddii baan ka soo qaatay warqadii.
Si fiican.
Waxaan ku uri warqadda xayrada, wuxuu uri waxaad la tagtaa clinic ku yaalla weyn Harar.
Ha, tag.
Bas baan qaatay, anuu gurigay ku laabtay.
Waa tagtay.
Herar baan tegey.
Waa gartay.
Yacnihii Harar markaan tegey
Harar ku marto oo testiga shahaado lagu siiyey?
Ma ku marin. Harar waxay dhaheen caawa inaa xaggaan joogtaa, waad kadib dhacday. Okay aan dhahay, marka ma kadib dhacay, ha dhib malaan, waa okay. Dee wax dhibaato Joogay halkii.
Waa joogtay, waa jiifatay. Si fiican.
Aroortii baa la gaaray, waxay u yidhahaan macnaha waxaan wataan warqadii Jigjiga University ay soo qortay.
Si fiican.
Ishtaambalkii Jigjiga University baa ku yaala.
Si fiican.
Oo yacni wax kasta waa la dhamaystiraya.
Si fiican.
Waxaa lagu yiri Dirdhaba waa inaad tagtaa.
Oo hadda iyo Dirdhaba?
Hadda iyo Dirdhaba. Okay aan dhahay, waa aqbalay yani.
Dirdhabaa tagtay?
Dirdhaba aaday.
Haye, Dirdhabay kugu dhamaatay ugu dambeyntii?
Lala hadlay, waxa lagu yiri wiilkaas oo macnaha U dhamee.
Oo soo socda u dhamee. Dirdhaba ma kugu dhamaatay?
Dirdhabaa laigu dhamaystiray.
Haye.
Marka aan kuu soo sheeka dhaafay, yani taas ani culays imay haynin oo iska caadi, laakiin yani bulshada waxaan la yaaba oo aad iyo aad iga daanday waay.
Si fiican.
Dee walaalow, marka lagu leeyahay yani Jigjiga magac ahaan xataa markaad soo qaadato.
Diridhaba markii aad ku martay testiga isla Diridhaba muu ka soo baxay mase?
Haa. Addis Ababa loo dirayaa Dirdhaba, laakiin
Diridhaba laftirkeeda baaritaanka ma ahane, Addis Ababa loo diraya.
24 saac baa lagugu jawaabaya sida yani saxda ah. 24 saac igu soo jawaab, warqadii baan qaatay. Marka markaan sii socday dad baan iswarwareysanay, niman madaxweynaha ay ilmaadeer yihiin baan meesha iska helay.
Si fiican.
Bulshada waa aragto, Soomaalidu way sheekaysaa.
Way sheekaystaa, si fiican.
Marka macnaha nin waxaan iska xidhanahay dhar yaroo iska dulufa, ani nin dee bulshadaa kamid ah.
Oo si fiican.
Dee deegaanka joogtaa kamid ah.
Si fiican, si fiican.
Waanu sii sheekaysano, niman dee balaayo ka dhacdo dee fooqa fuushan bay ila ahaayeen. Waan suursan, waxaan ku waa niman su-aal kulahayd weydiiya, aad baa u murmaysaan, sabab anaga oo deegaanka Soomaalida ah oo intaasoo balaayin, sabab mashiin oo corona test lagu maro magaaladeeni lagu intaas ay weydiiyey.
Intaasoo
Maya, wadooyin baa la dhisay. Maxay waxa ku wadooyinka wax ka misan caafimaadka iyo biyaha nadiifta ah.
Wata waan kugu soo noqon doonaa barnaamijka, barnaamij dheer baan ka diyaarin doonaa haddii Alla idmo. Waqtigaan ugu yar, waxaan rabaa inaan waqtiga soo koobno. Cusmaan iyo saaxiibkay Cusmaan Ciiryar iyo Abutariika, su-aasha ugu muhiimsaneed waxay ahayd ninkan pointiga ugu dambeeyay waxaad ka oran lahayd?
Saaxiibkay Maxamed, waxaan u malaynayaa wixiisu waa qarkistuur. Xaqiiqadii baa rabaa in loo noqdo. Su-aasha ugu dambeysa iyo jawaabteeda, anigu waxaan leeyahay dalkan Soomaaliya doorashadeedu waxay ka dhacay la-dahay labada maamul goboleed iyo qolyaha mucaaradka. Labada maamul goboleed shuruud waxay uga dhigeen dowladdan waa in laga soo qaybgeliyaa musharaxiinta dowladda Soomaaliya.
Dubbe markuu ku dhawaaqay inay iyaga shirka waxay yar yihiin, Puntland way hadashay, waxay tiri waa wax warkaas waxba kama jiro.
Bilxaqiiqiyan anigu Puntland waa warhayaa. Siciid wuxuu rabaa in labada madaxweyne oo horeeto iyo Cabdi Xaashi shirka kasoo qayb galaan.
Si fiican.
Bilxaqiiqiyan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheikh, dowladda ugu dambeysa Xasan Sheikh, 16 oo dowladda ku jira oo shaqaalihii dowladda guddiga doorashooyinka ku jira, qolyahan waxay la doodayaan haddeer waxay tahay ha laga saaro shaqaalaha dowladda. Haddii dowladda Xasan Sheikh bay ku jireen shaqaalahan oo horey bay ugu jireen, de madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ku khasban yahay maadaama dowladda horeeto haddii systemkaas ay kusoo dhaqantay. Qolyahan waxay leeyihiin anigu doorasho
Hebel iyo hebel iyo hebel haddii ay ku jiraan dowladda.
Taas waxaaba kasii daranba, waxaan dhulkan dowlad baa joogta. Dowladdan waxay rabtaa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda lagaga adkaado, doorashada lagaga adkaado, inuu xilku si nabada ku wareejiyo. Laakiin hadda qolooyinka waxay leeyihiin taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin hala bedelo, taliyaha ciidamada Odawaa hala bedelo, Saadiq John hala bedelo, taliyaha booliska hala bedelo, madaxweynuhu awood yuusan lahaan, baarlamaanka yuu shir qaban. Hadda waddanka yaa mas-uul ka noqonaya?
Maxaa keenay? Soo ma oran karno waxaa keenay kalsooni daradii ka dhalatay Sebtembar wixii dhacay?
Warkaasa marka anigu waxaan isdhihi lahaa haddii ay saa nimankaas labada maamul goboleed iyo qolyaha mucaaradka ile nimankana safiiro oo Axmed Madoobe iyo Dani waa nimanka, ile nimanka meesha kama soo qaybgeli karaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii dowladdan la dooranayay banaanku siyaasadda ka joogo, kuma bushgaraynayna aniga ha laygu daro iyo qoryo madax sug sug dhamaystir, kuma uusan bushgaraynayna Xasan Sheekh aniga ha laygu daro, shirkaa layga soo qaybgeliyo. Banaanku ka joogay, waa musharax buu ahaa, wixiisuu watay, taageeradiisu watay, wuxuu usoo diyaargaroobay doorashada keliya. Laakiin qolyahan waxay leeyihiin annaga wixii aan soo qayb galno aan nimaano, dastuurkuna uma dhigaayo. Warkay waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii Axmed Madoobe iyo Siciidani ay yidhaahdeen laamaha amniga ha la kala diro, golihii baarlamaankana ha la kala diro, madaxweynahana awooddiisa ha yareeyo, dee dalku foodu noqonaya. Waxay rabaan 91-koodii in loo laabto, Muqdisho dhib ka dhacdo. Nimankan Axmed iyo Siciid Puntland iyo Jubbaland afduub bay ku haystaan. Sug dhamaystirta.
Waa
Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Waxaa socota
Waxaan rabnaa inaan muhiimadda abaarno.
Wax yar baa ii dhiman.
May, waxaan rabnaa muhiimadda inaan abaarno.
Wax yar baa Wax 2 daqiiqo.
May.
Advertisement muu sameynaya?
2 daqiiqo siiya.
Ama
2 daqiiqo kaga faa'iidaysanaya, 2 daqiiqo kaga faa'iidaysanaya.
Muhiimadda abaarno.
Waxaa la rabaa Axmed iyo Siciid waxay rabaan wixii ka dhacay maqala.
Ninka waxay weydiidaa Ninka waxay weydiidaa Axmed Madoobe iyo muxuu u saaran yahay raggan, ana Farmaajo doorashada Soomaaliya kaga
Fiiri. Ragga caqabada ku ah waay Maxamed, yaa shirka caqabad ku ah?
Adiga qofkaan necabteena meesha
Dowladda Soomaaliya caqabada hortaagan ma madaxweynayaasha hore hortaagan? Waa maya. Nimankan waxaa la
Waxaan rabaa marka muhiimadda inaan isla abaarno. Hadda meel xunay maraysaa hawsha. Dowladdii waxay soo saartay warqad ay ugu digayso beesha caalamka. Beesha caalamkana waa nimanka
Waraaqa soo saaray ay kala ku darso maanta waraqada maanta soo saaray.
Iyaga laftirkooda.
Maanta soo saareen ha.
Oo ay kaga hadlayaan.
Wayna Soomaali isgarataa, hadday isgari waayaan waxa qof walba oo ka
Beesha
Waxaan rabaa inaan su-aal ka keen, waxaan rabaa su-aasha inaan ka keeyo waxay tahay maxaa ka dhalan karaa marka haddii Su-aasha
awood Qaramada Midoobay banaanka u saaray. Dowladdan waxaan ku ammaanayaa hal mid baan ku ammaanaya, maanta ku ammaanaya waxay tahay ergeyga Qaramada Midoobay oo jooga uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waraaq u soo waddanka ka bixiyo, gabraa la celi, beesha lixaad waddankan dhaqaalay siisaa, laakiin arrimaha Soomaaliya inay soo fargeliso.
Su-aasha taagana waxay tahay, Su-aasha taagana waxay tahay, beesha caalamka waan ognahay awoodda ay leedahay.
Soo fargeliso.
Dowladda.
Madaxweynaha xilli xileedkiisu dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadda ee soo saartay, adiga oo soo koobayo, saameynta ay yeelan karto ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ugu celi su-aasha ugu celi.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu dhahay Gabre iyo ninkii odagaa ka horreeyay hadda oo Qaramada Midoobay oo maalin hore Soomaaliya laga oo laga eryahay oo dhahay anaga beesha caalamka nooma yeerinayaan, anaga Soomaaliya anaga iska leedahay baalkii maraa waxa looga hadlayo. Waxaan rabaa inay weydiiyo saaxiibkay, Soomaaliya hadda shir waxaa ka socday baryahan Afisyooni, waayo Soomaalida Afisyooni iskaga tageen oo madaxweyne Farmaajo u tegay?
Maxaa keenay?
Ha, asagana u tegay, muxuu oo Villa Soomaaliya?
Iyadoo degan baan kaaga jawaabayaa. Caqabadaa waxaa keenay labada maamul goboleed oo yidhahda anagu Villa Soomaaliya iskuma aamini karno, beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM hana ilaaliso. Taasaa keentay inuu madaxweynuhu Villa Soomaaliya ka soo baxo, iyaga u tanaasulo.
See doorasho lagugu aamini karaa marka? See doorasho lagugu aamini karaa?
Waa Tanaasul baa la yidhahdaa, maadaama nimanku ay yidhaahdeen nafta waan baqaynaa oo ciidamadan Haramcad iyo Gorgor baan ka baqaynaa.
Waa laga cabsi karaa.
Waxaan rabnaa in
Iskuma halayn karo kuwan. Ciidamada isku halayn kara.
in Amnigaa inuu ha ilaaliyeen ciidamo AMISOM.
Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaan rabaa qodobkeeda ugu
Tanaasul ay dowladdu muujisay iyo dabacsanaan iyo ay isleedahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxay sameeyeen.
Waa xaggaa loogu guuray.
Saasaa isdhihi.
Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan soo gaabino. Meel xun bay maraysaa. Beesha caalamka yani waxay maraysaa heer ay tahdiid, Carabta waxay dhahaan tahdiid, macnaa caga jugleen ay noo samayso. Yaa maraysaa. Waxaan rabnaa marka haddii ay arrinta saan kusii socoto, maxaa ka dhalan kara?
Soo koob.
Horta anoo soo koobaya hadalkayga, hadalkan soo saartay beesha caalamka.
Haddii isfahamka Uu isfaham imaan waay, maxaa ka dhalan kara?
Beesha caalamka. Horta midaan kuu sheegaa, siyaasadda Soomaaliya waxaan indheynaya in ka badan 10 sano aan kusoo jiray.
Si fiican. Si fiican.
Maanta waxaan isku qoraynaa haddii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee doorasho heshiis lagu yahay ay sameyn waayaan, waxaan kuu sheegaa inay dhici doonto Kampala Accord.
Back to Kampala Accord.
Kampala Accord 10 sano kadib waxaan u noqonaynaa Kampala Accord. Waa tii uu Farmaajo ku baxay. Farmaajo xilligiisii waxaad ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif halka sano ay ku darsatay Kampala Accord ay ku imaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh 6dii bilood waxay ku imaatay.
Waa gunaanadkii barnaamijka. Warqadan ay dowladda soo saartay, maadaama adiga aad yani aad taageersan tahay ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda, ma ku saxsan tahay is leedahay? Cawaaqib xumse ma ugu imaan kartaa adiga fikirkaaga?
Dowladdu way waraaqdan way ku saxsan tahay. Dalkan waa dal madax bannaan, xorriyad haysta, beesha lixaad dalkan dhaqaalay siisa, laakiin arrimihiisa iyo inay sii dhex gasho awood uma lahan. Ruushka iyo Shiinuhu waxay yidhaahdeen markii Maraykanka iyo UK ay codsadeen dowladda Soomaaliya hala fadhageliyo, Qaramada Midoobay labadaa wadan oo awoodda badan leh oo markii oo la joogo wax la yidhaahdo dowladaha ugu awoodda badan, labadaa dowlad waxay yidhahdeen dalka Soomaaliya yaan la faragelin.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliya maantii insha Allah way isku filaan doontaa nimankan.
Laakiin hadda ma oran karno dowladda Soomaaliya waa isku filan tahay, weli beesha caalamka.
Weli waa sababaha keentay beesha caalamka inay soo farageliso, weli dowladda daciifa. Laakiin madaxweynaha anigu waxaan kula tali lahaa iyo baarlamaanka iyo dhammaan inta laamaha dowladdu ay ka kooban yihiin dalkan hala samata bixiyo.
Si fiican. Waad mahadsantihiin labadiina, waad ka mahad celinayaa. Waxaa jirta tusaale yar aan soo rab, waxaa yar tusaale yar rab aan soo qaadanaa rabaa. Tusaale yar, Soomaaliya especially khaasatan meesha ay hadda dowladda ka dhisan tahay, magaalada Muqdisho, Dadka caasimadda, dadka ku nool 60% waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro inay yihiin.
Caasimadda.
Casir waxaa jirtay maalin dhaweed nin cadaan ah oo Muqdisho inta yimid waxyaabo qaldan ka sameeyey.
Filimka Ruushiyaanka.
Ha, isla markaasna dhalinyarada isla markiiba ka falceliyeen. Maxaa hortaaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddii dowladda qaldan tahay ama haddii mucaaradka qaldan yihiin inay inta u kacaan ka falceliyaan? Maxaa isleedahay fikirkaaga?
Horta ana fikirkayga waxaan isleeyahay indos waddankan horta Soomaaliya 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa umalaysaa madaxweynaha hadda imaaday waddanka jooga Farmaajo, horta wuxuu ku imaaday codka shacabka ku imaaday.
Si fiican, doorasho.
Laakiin sidii asoo waxay lamid tahay dadka codeeye camal, micnaha dadkii xildhibaanada waxay Saas camal ku imaaday, laakiin dadka sidii ugu liseen uguma hambeen isaga.
doorashaha. Sidaan kugu lisna kuma hambeen.
Laguma hambeen ninkaas.
Taas waa dhaliisha.
Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu ahay madaxweynaha codka dadka ku imaado ahay runta markii la sheegayo, laakiin fursado badan oo haystay, fursadihiisa badan waa ka faa'iidaysan.
Jawaabta iyo abaar marka dhalinyarada siday uga falceliyeen tan Caqabadan taagan sababta ugu falcelin la'yihiin maxay tahay dhalinyarada?
Horta Dhalinyarada Soomaaliya saa ogtahay, horta waayaan badan waxaa soo batay social media.
Iyo dad jecleysi.
Ha, social media soo batay iyo dad iska jecleysi ah, laakiin dhalinyarada Soomaaliya oo hadda jirta kolley ayaga waddankooda inay badbaadsan ayaga laga rabaa, oo sidii wadanka hadda doorashana wadanka ma jirto, doorasho wax qabanayo uma jeedin.
Ma soo socdo.
Wax uma jeedaan kolley, ma aqaan sidii noqon doonto, laakiin hal mid aan ku sheegaa.
Usmaan, si tana kusoo gabagabada.
Hal mid aan ku sheegaa. Horta banaanbaxyo waddanka waa la diyaariyey dhacan, dowladdaa diiday.
Si fiican.
Waddanaan banaanbax ka dhici karin, doorasho kama dhici karto.
Waaya, adigoo mahadsan, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dhalinyarada maadaama ay muuqaal xun oo nin wariye ahaa ama youtuber ahaa uu diyaariyey siday ugu falceliyeen social media aad baa loola yaabay, maxaa keeni waayey inay ka falceliyaan ismarwaaga, islamarkaasna ay dhalinyarada u istaagi waayeen? Maxaa is leedahay fikirkaaga?
Horta dhalinyaradan muuqaalka xun ka saartay YouTube-ka ka saartay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa dhalinyaro waxay yihiin very active ah oo wax bartay. Tan Soomaaliya marka haddaan usoo laabto, dhalinyarada maanta joogta 70% waa dhalinyaro, rag iyo dumar ha ahaadeen. Waxaa la sugayaa keliya sidii Erdogan uu u soo baxay uu yiri dalka hala badbaadiyo, baa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabkii dhalinyaradii uga sugayaan inuu dhaho war mudaharaada, dadkan meesha jooga oo qaswadayaasha ha lagu mudaharaado. Sidaas aanu madaxweynaha ka codsanaya, ha hadlo madaxweynuhu.
Oo dhalinyarada ha kiciyo.
TV-ga ha yimaado, dhalinyarada ha la hadlo. Dhalinyarada way aaminsan yihiin.
Waa tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii, warka soo warka.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsantahay. Wax kale miyaa ku haraaday?
Waxaa yahay hal waxaan ku diraa. Saaxiibkii wuxuu dhahay madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadka shacabka inuu soo banaan bixiyo, shacabka soo kiciyaa laga rabaa. Waxaan rabaa saaxiibka inaan weydiiyo, madaxweynaha ma yahay madaxweynihii dastuurka Soomaaliya asaga ilaaliyey ma yahay? Horta madaxweyne dastuurkii ilaaliyey ma yahay? 4-tii sano loo doortay inuu dhamaystay, doorasho ma qabtay, mise ma yahay nin baalkii dastuurka
qodobadiisi? Macnaha su-aasha uu rabo inuu si toos ku weydiiya waxay tahay, sidaan u fahmay, madaxweynaha dastuur buu fadhiya.
Anaa ku weydiinaya.
Su'aal furo, su'aal furo, su'aal furo. Wuxuu ku leeyahay, maadaama xilligii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, madaxweynaha laftirkiisa ma oran karno qodob ka mida qodob dastuuriyuu jabiyey, maadaama uusan ku joogin hadda doorasho rasmiyana ku jiro, sharciyan ku joogin?
Doorasho waxaa la qabta markii heshiis lagu yahay.
Si fiican.
Doorashadii waa heshiis lagu yahay. Maxaa doorasho la qabtaa?
Waa la isku horjeedaa.
Doorashadii markii heshiis lagu gaaro waa doorasho la qabanaya. Waxaa hortaagan waa ujeedaa.
Firaaqina ma dhici karto in meeshii
Waa kaasa.
Firaaq
Marka madaxweynuhu xilku wuxuu ku wareejin karaa hadda madaxweyne saa wadanka ah markii cid xilka kala wareegto.
Maaha madaxweyne, waxaa waaye
Markii xilka cid kala wareegto, madaxweynaha cid kala wareegto markuu galo, markaasuu madaxweynuhu xilka wareejin karaa.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeena. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibkay Abutrika iyo saaxiibkay maxaan ku rahdaa, saaxiibkay Cusmaan Ciryar oo really waqtigood aad isoo siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay Qiso oo barnaamijyo aad u fara badan laftirkiisa aan wada wadaagi doono haddii Alla idmo. Intaan waqti kale aan kulmi doono haddii Alla idmo, waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala saar laho kala soo.